Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogteen. Waa walaashina Nizaliza. Facebook page ka daawanaysin waa Nizaliza, YouTube channel ka daawanaysin waa Nizaliza Official. Maanta maxaa intu fadhiyaa ayaamahan horta baraha bulshada, gaar ahaan qaybka TikToka, oo waxaa mar walba laisku haystaa Raxweyn iyo Ashraaf, Raxweyn iyo Ashraaf, Raxweyn iyo Ashraaf, Ashraafay Raxweyn ahaydeen. Maxaa waay kan? Horta runta haddaa rabtiin asxaabay, Raxweyne idinkana waad qaldantihiin, Ashraafay waad qaldantihiin. Qof walbo Raxweyne, qof walbo Ashraafa, please commentiga igu waca. Runta u sheega, ani labadaba waa ka dhashay. Runta u sheega. Horta marka ugu horeyso ee Soomaalida geyga Soomaalida soo degto, marka ugu horeyso horta waa la weyd, yacni dadka Ashraafta waa dad Caraba ka yimid wadanka Carabta, ma fahanteen? Soomaali bay yimaadeen. Markay Soomaali yimaadeen, gaar ahaan dhanka koonfurta, markii odayga Ashraafta uu yimid baa dad Raxweena soo dhaweeyeen. Ninka markay soo dhaweeyeen, waxay ku darsadeen gabar oo gabdhaha Raxweynta ka mid ah, oo gabar Laysaan ah, qabiilka Laysaanta ah, oo ka mid ah beesha Digil Mirifle. Markay ku darsadeen kadib, odaygii meeshuu ku ilmo dhalay, markuu ilmihiisa xoogaho ay iyo kuwii Raxweynta diinta la baray, baa geyga Soomaalida dhan ay u tageen in ay dadka diinta ay gaarsiiyaan oo faafiyaan. Hadda sida oo yacni Soomaalida oo Etoobiya iyo meelahaas degto, maxaa waaye oo Ashraafta iyo Laysaantaba meesha way u badan yihiin, sababtoo ah markii la baxayay way israaceen, waayo waa abti iyo maaragtay walaashooda baa dhashay, abti bay u yihiin, ma garateen? Marka Raxweeney, saas daraaddeeda oo odayga Ashraafta ah markuu idin imaanayay, idinkaa gabdho ku darsaday ee saas bay xidid idinkula noqdeen. Ma aha Ashraaf Raxweyn ma aha. Tirada waxay idinkula qaybsataa ama madaxweynaha ama tiro walbo ay waxay idinkula qaybsataa in ay maaragtay yacni gabadhiina dhashay, waayo Raxaween ayada dhan waa isku famil, ma fahantay? 32 qabiil baan nahay. 32-daa qabiil waxaa soo saddex, yacni 33 ku noqda beesha laleeyahay Sharaaf oo aan u nahay abti, ma fahanteen? Marka 90-ka Raxaween maxaa oo yani uga baxdeen iyo Raxaween baa tihiin in adeeryo dadka Raxaween maaha, waa dad Carab ah, laakiin gabadhiina baa dhashay, saasaa Raxaweenay oo yacni ku tihiin abti. Ashraafa idinkan waxaa idin leeyahay, abti baa la idin yahay, hooyo naas la-aan baa yacni dadka Raxweynta idin yihiin. In adeero ka xishooda, 90-ka meelaha isku cainina. Qofkii rabo maaragtay waxyaabo oo maaragtay Koonfur Galbeed ka mid ah 32-da qabiil magacooda iyo meeshay yacni u badan yihiin iyo Ashraafta meeshay kasoo gashay waa idin sheegay. Marka in adeeryaalo naga kala daaya foodada. Aad iyo aad waa idin jeclahay beesha Ashraaf iyo boqortooyada Raxweyn. I love you idin leeyahay, all of them.